Wareedha waa lagu yaqaanaayo mar haddaannu Isaaqna military ahaan u fashilinnay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aanu lugihii iyo gacmihiiba goynay oo ay calool iyo madax meel ka hadlaya yihiin. Puntlandna aanu siyaasad ahaan u fashilinnay oo Puntlandtii Soomaali weyn iyo hooyadii federaalka iyo Daarood iyo Geeska Afrika ka hadli jirtay aanu badnay. Khaatuma ma tegin, Maakhir ma tegayso, dadku waa Puntland, dastuurkaa lagu qoran yahay, iyada xaaladeedii halkaa ku soo ururtay. Inaad ardhow guul baanu joognaa, SSC Khaatumo ha noolaato, guul baanu joognaa. Marka wixii qunuudaya iyo wixii wadhacwadhaclaynaya iyo wixii hadlaya iyo dameeraa saaray dhuusadiisu maxay yeelaysaa in adeer ha layska duryamo. Yaa halkaasay taallaa, suldaan.
Waayahay. Fiin baan u dhiibayaa, kadibna waxaan ku celinayaa Cumar baan ku celinayaa. Fiinow, sii daa.
Haa, inaadeer, aad baad mahadsantahay Suldaan Cergaabay, adiga iyo dagaalka galayo waad islaamaya dhammaantiin. Cumar Duuriyo Sare, hogaamiyaha xagga giftirada Daarood. Waxaan kaloo salaamayaa Libaax Laafqore, afhayeenka si guud. Dhammaantiin salaamullahi calaykum. Salaan kadib, horta inaadeer, ninkaa Cumar waxaad moodaysaa ninkaa Cumar inta badan inuu hadlo sidii in maxaanku idhaahdayey Isaaqaan anagu wax u diidanahay iyo inaanu magaraysa ictiraafkooda ka xunahay. Horta inaadeer, Isaaq waa dad Soomaaliya, waa reer Jabuuti bay la mid yihiin, reer NFD bay la mid yihiin, reer Ogaadeeniyay la mid yihiin. Haddii deegaankooda iyagu la go'aan, dee ceebi kuma jirta inaadeer. Ta kale, Cergaabaa moodayay inuu dee markii la inagayna raaciyey. Horta niyow, ictiraaf in dowladda cidi ictiraafto shuruudo badan baa ku xidhan oo nin arafti shacab baa la qaadaa, siiba dadka mandaqada go'aysa ku nool baa opportunity-ga la siiyaa ama dee go'aanka. Kolley taa haddii la sameeyo xataa, dee inagu kuma jirno oo deegaankooda ayay iyaga laftooda xoogga saarayaan. Ceerigaabana waa meel inoo dhexoo kolley dee meel aynu isugu iman karno maaha oo dee xabad baynu ka xignaa. Hadduu Isaaq tomorrow dowlad noqday haddaanu dee noqonba, dee in adeer xabadeenu waa mid soo joogto oo dee dad isayn jiray baynu nahay awalba. Niyo taa dhib uma arko, nin la ictiraafana anigu ceeb uma arko. Dee inay Soomaali wax la qaybsadaan ama adduunka wax ka raadsadaanna wax ceeboo ku jiraa ma jirta in adeer. Taa markaan halkaan kaga gudbo, horta annaga Isaaq hanoo bahlagelin dheh. Taa markaan halkaan kaga gudbo, waxaan tegaynaa tii kale, siyaasadii Soomaaliya xaggeeda. Horta in adeer, haddaan taa intaanaan taaban xaggan iyo mandaqada iyo Al-Shabaab iyo deegaanka iyo howlahan ka taagan, de waynu aragnaa maanta Al-Shabaab gobol Sanaag dee xaggan buuraha dahabku bay xoogaa habeenadan ka khudbaynayaan, inkastoo imka anteenooyinkii xataa ka jareen oo si aanay ribooda u bixin oo dhaqdhaqaaqyada halka ay ka sameynayaan aanay cid u ogaan, waayo addimo badan baa kusii socda. Adigu ummad dhan baa isdhaadhaafayso, buurta qaarna sii gelayaan, qaarna soo baxayaan. Ciidan baabad moodaysaa iminka inay si gaara xataa u urursanayaan oo ay meeshii ku hubaynayaan. Taa markaynu ka nimaadno, meelaha dagaalada hadda ay ka wadaan waa Boosaaso ku hareereysan iyo nawaaxigeeda. Suldaamada ha sanqadhaasa xoogaa yara jiidha, raaliga hada. Marka waxaa jirta in adeer waayahay. Dhamayso, dhamayso suldaamada, dhamayso, dhamayso hawshaada.
Siida.
Way, haddaynu taa markaa halkaa aan kaga gudbo, Boosaaso wuxuu yidhi hadda ka hor Maxamuud Hartiyo uma kala qaybsami karayso ma jeerteen. Haddana hadalkiisii in yaroo dee munaafaqadayna kolley dee Cumar anugu waa ku aqaanaa munaafaqadoo kula yaabi maayo inuu dadkan uu ka qaylqaylisiiyuu iska jecel yahay inta badanoo. Haddana wuxuu lahaa hadday Boosaaso kala qaybsamayso anigu diyaar baanu ah. Dee marka dadku xiijinayo hays ogaadaan baan leeyahay. Iminkaba dadku ku dhibi jiray, maxaanku idhaahdaa, Maakhir baan halkan wax la go'i karaynin iyo dhulkaa la wada leeyahay.
Iyo Xasan Sheikh haddii wax laga raadiya ama la aadana, dadkaasi waa dad ebera baa la oranaya.
Maya, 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 siyaasaddii Puntland inaad way fashilantay.
Somaliland waa rabnaa.
Maya, maya, inaad siyaasaddii Puntland fashilantay. Puntland iminka cid wax weydiinaysa ma aragtay. Puntland siyaasadeedu waxay ku soo koobantay keliya ta kuraasida federaalka ay ka raadsanayso.
Iyo inay halkaa ku tartanto, dhaqaalaha Puntland usoo baxanay in la ururiyo 5ta sana ay dowladdaasi dhacayso, kadibna ninka markaa halkaa joogaa uu ku kaambeyn gareeyo. Gebigeedaba siyaasadeedu intaasay ku bees garaysanta. Puntland iminka Daaroodna arag, ummadiina fahantay, waa la isla inaan wax muuqatay bay noqotay, waana laga guuray. Dee ninkii aad aragtay inuu ka sheekaynayo ama buunbuuninteeda ka shaqaynayana, dee inaad arwanimaan habeen jirin. Waa nin, maxaan ku idhahdaa, ama doonayay inuu bahashan dee ummadda dee Puntland dib u soo nooleeyo, uu xagga afka ka soo nooleeyo.
Waaya su'aal kale.
Waxaan ku soo kufinayaa in adeer buurahii dee kolley Daacish nawal wax jiray ma yahayn, oo adigu shacab dee Puntland kacdoon ahaan u dhaafay oo haddana dee inaad wax tabanayay un bay ahaayeen. Laakiin ugu dambeyn de waaba taa la saamaxay ee Puntland ay maalaa ganacsatadii ay leedahay soo noqda, dee idin saamaxnaya, magaranaysa, idinaha u noqona, annaguna dee dib aan wax idin tarayna.
Dagaalka hadda ilaa iyo buuraha nimankii hadda laleeyahay dhulkii oo qabsaday waa mashruuc ma la oran karaayo Ceergaabada?
Waa mashruuc, waaban ku leeyahay anugu, waa mashruuc ay Puntland ka warhaysay xilliga ajnabiga dhulka ay soo gelayeen iyo xilligay baxayaanba inaad eray ay
Waay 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 waay
Ceerigaabow.
ogtahay, sababtoo ah hogaamadii hadda la qabtay baaba la dhoofiyey oo tigidha loo jaray.
waay waa idinku soo celinaya, waa idinku soo celinaya. War
War anigu waxaanba ka baqayaa dahabkeena inta dadkan lagu mashquulinayo caalamiska inay dahabkii qoraystaan.
waa bal suga, waa idinku soo caanka ma joogtaa?
Waan salaamayaa dhammaantiin.
Waraadhe maxaa caawa ula dhacdhacaysaa niyo?
Dhammaantiin waa joogaaye.
Siida bal siida siida afar
Dhow maaqan waa yaabay, waxaan sira odayga midhaa, odayga maaqan qof baa xil ku haya, xil u haya midhaa ku tuuraya, waan si ciil ku haya ku dhooqaysata midhaa.
Maya maya, laguma laguma turin, waa iska dhacdhacsanayaa, wax la dhacdhacsay siida.
Marka waan salaamayaa dhammaantiin.
Inaad ero su'aal ma ku weydiiya, Ceerigaabow?
Calanka Boosaasu joogaa, bal noo waran.
Isuga bal suga, ha inaad ninka Boosaaso iyo waddanka joogaan isna doonayaan warayste ha.
Warmay waan salaamayaa horta dhammaantiin, waan salaamayaa. Salaanka bacdi, niyow arrinta Maakhir baa laga hadlayay soo maaha? Mise arrin kale laga hadlayay?
Arrinta Maakhir baa laga hadlayay in buurihii iyo dagaal ka soo noqday iyo Al-Shabaab dhulkiina qabsatay in kale waa laga hadlayay.
Bal Boosaaso war naga sii laga afiri waaye.
War Ceerigaabow, su'aashaan ku weydiinaya waa
Dhanka kale Somaliland oo laynagu yidhi
Inaad horta mid maya, horta mid baan inii sheegaya.
warmay update waxaad iigu dartaa, Ceerigaabow. Cumar Boosaasada labada loo kala qaybinaya ma Maakhir buu u oggolaaday mise meel kale? Halkaasaa ay dhaafteen.
Ma meel kale u ogolaaday. Maakhir hadduu ogolaaday macaan bay ahaan lahayd, managaas qabsan lahaynba. Wuxuu yidhi Somaliland ka mid yihiin.
Muxuu ugu diiday markaa Maakhir inay maamul noqoto oo Boosaaso qayb qaadato?
Waa taa doonaya dadka inaa weydiiyo, wuu joogaay, wuu hadli doonaa, wuu hadli doonaa, dhib male. Sii daaya caankow markuu hadlo.
Waay waay.
Dee inaad gala dagaalka laba maamul baa ka shaqayn doona buu ku leeyahay
Waayahay, waan salaamayaa dhammaantiin horta.
Waxay waxay teena Maakhirta iyo Khaatumada xitaa in laysku diro ay u diidan yihiin reer Puntland oo kuwa kale
Somaliland iyo Puntland bas.
May mid baa jirto, may mid baa jirto.
ay u ogol yihiin. Sii daa bal caanka.
May anaa sii deynayay, anaana wadankii joogay. Nin horta waan salaamayaa dhammaantiin. Nin horta waxa la dhaho horta Soomaali ma jirto. Dad waxaa arkayey Soomaaliba waxa weeye halakan oo dad aqoonsi iyo waxaa ka hadlayay baa arkayey. Dhawadana warsangelinahay iyo wixii reer Baakhira dhammaantood inagoo aqoonsi cid aynu uga baahannahay ma jirto. Somaliland innaga haddii la aqoonsado Somaliland maxaa naga galay? Ima Somaliland baanu nahay. Haddii Somaliland la aqoonsado oo adduunka oo dhan Somaliland aqoonsadaan, annaga Somaliland waxba nagama gelin. Reer yar oo Isaaqa baa inaad loo ku xirtay, reer yar oo Isaaqa leh, annaga waxba nagama gelin. Reer yar Isaaqa samaystay waxa weeye, iyagaana waxa weeyaan SNM baa la dhahaa, iyagaana samaystay. Annaga wax naga geli ma jiraan. Annaga Somaliland waxa naga dhaxaysa waa dagaal uun, xabad uun baa naga dhaxaysa. Xabadda naga dhaxaysana weligeeda naga dhexayn jirta, wax yar wax cusub maaha. 2025-ka wax cusub maaha. Calana nagama dhexeeyo, waxa weeyaan wax naga dhexeeya ma jiraan. Luqadda Soomaaliga naga dhaxaysa iyo diintaas baa naga dhaxaysa muslimka, ma garatay? Wax kale oo naga dhexeeya iyo gabdhaha la iska guursado bes baa naga dhaxaysa. Marka wax kaloo naga dhexeeya inaad ma jiraan. Qodobkaa weeye. Qodobka kale wuxuu yahay
Okay, qodobkan kale waxaa gashaa Al-Shabaab iyo buuraha iyo milxo iyo xagga meel isku
qodobka loo socdaaye. Qodobka kale wuxuu yahay Calmiskeed iyo gobolka Bari. Horta gobolka Bari Calmiskeed waa maqan yahay. Dee gobolka Bari Boosaaso keliya ma aha, laakiin gobolka Bari waa maqan yahay oo magaalooyin dhan baa xitaa dadkii ku noolaa waxa la leeyahay aan lahaynba. Meel ay mareen ma meelay u carareen lama garanayo, meelay u qaxeen lama garanayo. Ma buuraha weli lagu haystaayo nimankii argagixisada baa buuraha ku haysta oo ma garanaysaa waxay geliyeen heegan oo ma garanaysaa kaxaystay lama garanayo. Magaalooyin dhan oo gobolka Bari oo Calmiskeed ku yaal inaad xitaa waxa la yidhi dad meedmeeda baa laga helay oo la iska laayey oo wax laayey nimankii argagixisada unbaa iska laayey oo magaalooyin intay yimaadeen magac leh oo waxa weeye magacyadooda qaybtooda iga halowsan yihiin, laakiin magaalooyin tuulooyina oo dad ku noolaayeen dadkii ay laayeen oo xasuuqeen oo dumar iyo carruur iyo odayaal Iyo wax kasta lale soo wax garatay maaha. Maantana magaalada waxaa la soo geliyey niman, ciidankii baa la soo geliyey, qayb meydmeyda la soo geliyey oo magaranaysa, iyo qayb ambulance tusto dhaawaca, wax kasta waa la keenay, ma garatay? Ciidamadina meesha ku baabi'een. Waxa dadka laynayana waa dad Suuriyaan iyo dad eelay ah iyo dad ajanabi ah weeye, ma garatay? Dadkiina ma ciidamadiina ma noola, halkaa waa lagu baabi'iyey. Habeen kasta mid baa lala baxaa oo ciidamadiiba waa jabeenba, soo wax garatay maaha? Qaarkood waaba soo carara magashi Boosaasi baa hadda hoganayaanba, way soo carareen. Mid kasta wuxuu ku leeyahay markaa dhahd, maxaa meesha u aadi weydiyey? War meesha meel lagu noqon kara maa, waa gurbaygisaa cadaab, waxna laynayana maba garanayna bay leeyihiin, ma garatay? Marka arrinta waa arrintaas, soo wax garatay maa? Laakiin innaga arrimaha waxbayna kama gelin, reer Maakhir baynu nahay. Calankeenii iyo madaxweynihii aynu dooranay iyo howlaheena aynu isku dabaridanay waxaynagu ay socdaan. Ceerigaaba markaynu gobolka Bari ka soo noqonno, ciidamadeenu ka soo noqdaan, baynu Ceerigaaba gelaynaa. Calmadowna wax cid joogtaa ma jirto, waa sheeke khayaaliyana. Calmadow xoogaa yar baa iska joogjoogay oo xoogaaguna waa innaga weeye, waa family, wax dad is yaqaan, hebel iyo hebel baa la isku garanayaa. Iyaguna mar haddii Maakhir, ma garanaysaa, isha isku daba dhacday, iyaguna way iska soo baxayaan oo ma garanaysaa Maakhir bay ka mid noqonayaan. Dad awalba iska carooday bay ahaayeen oo ciil buurta u galay. Marka hore inoo wada, wax jiraa ma jiraan. Inagu Maakhir baynu nahay, dad horumar gaaray baynu nahay.
Waay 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 waay
Caawa ma laga afuri waaye Boos?
Waaye. Wuxuu yidhi maraan ma garanaysaa maakhirta kale aanu ka wada hadlayno ka doodaynay, waxa uu ku dhawaaqay xitaa hal dhulkayaga ma bixinayna taaka ka mid ah ayuu halkan, ma garanaysaa, hanjabaadii cirka iyo dhulkusa igu qariyo. Aniga yaayo waxaan siisu kaaga soo dhex baxay moobilka, ma garata? Caawana wuxuu siiyey iidood buuxiyo, waxbaan kala qaybsanaynaa. Waa iga yaabiyey. Cumar ma joogtaa? Habeenba meel buu saaraya.
Si wanaagsan, wanaagsan.
Caawa waa aragtaa, ma garanaysaa, siyaasadda waxaa kuu qalocdaa Baashe siida adiga libaaxdaas qorayba maxaa u seexseexanaysaan qarinka siida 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 siida.
Aniga wax looca inaad er ma jiraan.
Boqor boqor siida.
In hadalkiisana anigu sumad u yeeshay weeye, aan nid iska cadiifadeed oo iska gabi dhaca oo anigu cadiifada hayse anigu ma aqaan realitiga iyo xaqiiqada nin ku nool weeye. Waana midda ummadda aanu kaga duwana oo wayaashay ay ku noolaayeen. Hadday bahashu kharaar tahay, hadday macaan tahayba, waxaa muhiima inaad maareyn kadhid ama aad geli kadhid. Dhew anigu su'aal baad i weydiisay, waxaa tiri Somaliland haddii la aqoonsado xadkii Ingiriiska waagi Talyaaniga ay dhigteen la yidhahdo waa la aqoonsanaya, haddii la yidhaahdo walaala dowlad deegaanka miyayna anagu bixina? Maya, maynaa bixin. Meesha le Jabuuti miyaa anagu bixin? Maya, maynaa bixin, waynu aqbalna. NFD miyaa anagu bixin? Maya, maynaa bixin. Kuwaas waxayba la nool yihiin Etoobiyaan iyo magaceedii. Waxna waa qabiil, waxna waa system. Marka dowladnimada iyo waxa weye qabyaaladda iyo qabiilka nadar waa kala labo. Marka anugu kelmadii nadar waan ku celinaya, haddeeraan ku celinaya, waxaan ku yidhi system. Anigu waxaan la Soomaaliya in la aqoonsadaa baan soo dhaweynaya ama ku yidhi because inadeer anigu waxa fiican dadku inay noolaadaan. Inadeer maxaase xaggee bay taalaa nolosha? Inadeer meesha aad noo wadaa inadeer waa xaggee? Kuu talin mahayo, ii talin maysid. Wiilashaan maalin walba boqodharkayn isku xasuuqaya ee dhallinyarada ee u dhimanaya konton kontonka ee boqol boqolka u dhaawacmaya, walaala inay nolol helaan bay u baahan yihiin, ma garan? Ma maqlaysaa? Inay nolol helaan oo waxbarasho helaan oo caafimaad helaan bay u baahan yihiin. Marka walaala macaane Buuhoodlaa kala baran oo shan calan, shan saddex calan baa suran caawa. Inaad er marka inaad er waxa fiican Wajaala inaad er kala xiran inaad er oo laba calan suran yihiin inaad er ma fahamta? Marka inaad er waxaa rabaa in loo baahan yahay walaale Lughaya ay Soomaaliya kala xiran adeer macano Jabuuti kala. Marka anigu waxaa ka hadlay taas weeye.
Mirnaa waa kusoo salaamaya inaa shaashadaan ku qoran.
Ha sharaf anna waa kusii salaamaya, Allah ku kareemay walaala. Marka
Hargaaw maxaa dhaca Cumarow? Haddaa wax ii qabtay cafiya masaamax inaad.
Maya wallahi aad baa sharaf baan ku haya. Anigu weli gabar waxu adag dadka waxu qaadan ma ahanu, anigu waa iska kaftama keli.
Marmar baan isku taagtaagnaa waa taasi waa caadi.
No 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 Way maya, inaad eertay madaxii saaran baa tahay, ma fahamta? Marka walaal taasaan ka waday. Laakiin hadday maamul wuxuu yihiin oo qabiil yihiin oo maamula Isaaqlaan waxa ay yihiin, wal Isaaqlaan waa Isaaqlaan. Dhulkiisa iyo deegaankiisana wuu yaqaanaa. Annaguna Isaaq dhul uma hayno. Haddaan dhul u hayno walaale, caloosha Isaaqa baanu degnaa. Cidda keliya ee xadkii harti ku harsan baa unaha iyo niman yaroo ogaadeen la yidhi ninku waad soo banayseen. Ceergaabana waa sii weyda aragteen adeer macna.
Adkaad.
Marka inaad er ninka ragga waa ninka gurigiisa jooga waxna maareeya. Maanta Isaaq dhulka iyagiina waanu la joognaa.
Cidna naguma soo xadgudubto, sharaf iyo cizina way noo hayaan. Wayna caqliyad inaad adkeeni kadhaa dadka ama hadday bariga colaadda ay ahaydna. Markaad idinku nabadda qaadateen ee cagaaba aad tagteen kabacdi baa anagu xataa labaana heshin. Nimankii loo baxshay waxaanu ahaan jirnay wajiye adag. Anu taariikhda waan haya soo mog. Wajiye adag nimankii loo baxsho Isaaq oo dhan geesta ka mar ay ahaayeen. Ale war nimankaa waa isku halaagmanaynaaye.